Hay'adda cilmi baarista ee PDRC iyo guddiga ku meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa degmada Burtile ee gobolka Nugaal ku qabtay kulan wacyigelin ku saabsan sidii ay bulshada degmada Burtile uga qayb qaadan lahaayeen diiwaangelinta doorashada qof iyo cod golayaasha deegaanka Puntland oo maalmahan si habsami looga socto degmada Burtile iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana kulanka ka soo qayb galay xubno ka tirsan labada gol ee dowladda Puntland, maamulka degmada Burtile, nabdoonno, waxgarad iyo qaybaha kale ee bulshada ku dhaqan degmada Burtile. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay Yacquub Cabdalle Maxamed oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda PDRC.
Waxaan kaga mahad celinaynaa anoo ku hadlaya tiimka PDRC ka socda, walaalayaal, soo ajiibidiina iyo qaabilaadiina. Deegaankan PDRC saaxiibbay yihiin maamul iyo bulshaba. Waxaanu Ilahay hortii ka markhaatinahnay dadkan dad wanaagsan oo gob ah oo ehel ah oo ayagoo danahooda iyo amuurahooda wata qofka reer Burtinle haddaa u timaado kuu soo joogsanaya, ku qiimeynaya wixii uu hayo, markaa wixii karaankiisaa jecel inuu kaa sooryeeyo, uu kaa gobonimo siiyo. Kulanka, walaalayaal, wuxuu ku saabsan yahay caawa waxaanu iska wareysanaynaa reer Burtinle iyo bulshada reer Burtinle iyo guddiga doorashooyinka inala jooga. Kulankan ujeedkiisu waxa uu yahay wax xaq ah oo muwaadinka dastuurka ku leeyahay oo maantay idinkoo aan cidna marti u ahayn u dhaqaaqdeen in waxaa wixii su-aalaha ku geedaaman waa doorashada iyo diiwaangelinta ah aanu fursad u helno, aan ka fara buuxsanno.
Gudoomiyaha degmada Burtile Sayid Maxamed Xirsi ayaa isna kulanka ka hadlay.
Maantay fursad baanu haysanaa. Fursaddaas waxaa weeye inaanu isdiiwaan gelino birin ah aanu masiirkeenna iyo ciddaan shaqaalaha noo noqon lahay, sababtoo ah anugu waxaan u ahay reer Burtinle shaqaalaan u ahay, madax uma ahi, waxaan u ahay shaqaale. Ciddii aan shaqadeenna iyo masiirkeenna iyo taladeenna aan ku aamini lahayn dadka reer Burtinle inay maanta doortaan, inay ka fakeraan. Taasna waxaa lagu gaari karaa dadka reer Burtinle inay si mug iyo miisaan leh ay isku diiwaan gashaan. In waxaan rabnaa insha Allah dhammaanteen fariin xambaare inaan noqonno, dadka wax isfaraya inaan noqon, laakiinse fariin xambaare dadka wax gaarsiiya inaan noqonno insha Allah.
Nabdoonadii mas'uuliyiinta kale kasoo qayb galay kulanka ayaa soo dhaweeyey diiwaangelinta doorashada qof iyo cod golayaasha deegaanka Puntland.
Waxaan rabaa markaan dib u noqdo, anigu waxaan ka mid ahaa odayaashii intii burburka ahayd oo hadda Puntland ay doorashada galaysay 66-kii madaxweynaha dooran jiray, wax ka soo xuli jiray. Shan muddaxuleed baan wax ka soo saxiixay oo hadda ragga madashaan fadhiya ay ugu dambeeyeen. Iyadoo ay sidaa tahay oo aan ka mid ahay odayaasha haddii ay wax ku qabeen carabka lagu dhufanayo, haddii beelaha la yidhaahdana runtii beelaha 66 ma wada gaari karin oo qaar baan matalaad 66-kaa ka sokaysa ku hayn. Waa la dadaalay. Iyadoo markaa aan dhinacyadaas aanan ka eed sheeganayn baan haddana waxaan diyaar u ahay inaan ku horkaco bulshada reer Puntland in laga guuro nidaamkii hore oo 66-ka ahaa oo loo guuro nidaamka dimuqradeeshinka oo qof iyo codka oo laysdooranayo.
Dambiga waalidkeena Allah dhaaf, xaqa Allah ina ku aaso, muwaafaqa Allah ina siiyo, muraadkasana aan doonayna Allah inoo salo, wixii shar aan ka yaabanaa Allah ina ka xijaabo. Barnaamijka laynoo keenay oo hadda laynoo keenay oo laynoo ka keenay madaxtooyada aagga Garoowe, annagu waa wada qaadanay, horaanu u qaadanay. Maanta caawa war kale soo celmaynay, horaanu u qaadanay.
Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa qof iyo cod bulsho weyney baan idinku soo dhowaynaynaa, waana idinla wadaynaa ee gacnaha laaban mayno, saxiixii baa nala kala wareegay odhan maynee, waa idinla wadaynaa, waa idinla hagaynaa.
98-dii baa la dhisay Puntland, saynu isla ognahay. Jaatarka waxaa ugu jidhay 3 sano kabacdi doorasho qof iyo coda in la aado. Ilaahay hadduu qadaray inay timaaddo. Intii ka horraysana wanaag badan oo sidii Maxamed Guuleed sheegayey ay Puntland caan ku ahayd oo odayaasha dhaqanku u horreeyaan, ila Puntland ba iyaga asaasay, baan ku soo caanamaallo. Ilaah baa ku mahadsan. Marka waxaan leeyahay horta reer Puntland guud ahaan doorashada qof iyo cod ha la soo dhoweeyo.
Bulshada reer Buurtinle waxaan rabnaa inaan iyagana nidhaahno, maadaamaynu horay u ballannay oo ku ballannay inaynu hawshaas meel iska saarno oo aynu muujinno waxaynu xaqa u leenahay, inayn wakhtigu ina ka dayacmin oo aynu kulligeen fartiin halkan ka qaadna caawa inteenna joogta, oo qof walba uu fartiintaas gudbiyo oo intii horey u shaqaysay ay ku mahadsan yihiin, inteenna kalena waa yeelkeennii Iyo ciddii sharcigu u ogol yahay inay maaragtay diiwaangelinta ka qayb gasho inay meelaha tagaan oo isdiiwaangeliyaan.
Qaar ka mid ah dadweyne kasoo qaybgalay kulanka ayaa su'aalo weydiiyey guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland iyo hay'adda cilmi baarista ee PDRC.
Markii ay doorashooyinka laga qabanayay gobollada Bari iyo Karkaar oo diiwaangelinta laga samaynayey, waxaa jiray in ururada siyaasaddu ay ka ololeynayeen oo dadka waxay lahaayeen diiwaangelinta soo gala oo joogeen oo shaqada wax ka hayeen. Halkaana gobolka Nugaal noogama muuqdaan. Maxaa isbedelay arrintaas? Ma TPEC baa ka joojisay? Ma sharciyad baa u diiday?
Qolada waxaan la hadlayaa TPEC, waxaan kala hadlayaa xaggii, waxaan kala hadlayaa xuduudada. Xuduudada waxaa ka taagan dhibaato badan, waana taagantaan u malaynayaa weli halkaa. Maxaana ka qorshaysan?
Marka waxaa dhihi karnaa waqtigu annaga wuu naga tiro badan yahay. Waxaan rajaynayaa lixaad in guud ahaanba aan soo gabagabayno. Taasna midaasaan ugaga jawaabayaa.
Isna kulanka ka hadlay Xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaasan oo ka tirsan Golaha Wakiilada Puntland.
Muhiimadda aynu ku weyn waxay tahay inaad idinku qofka aad dooranaysaan gacantiinna ku doorataan, waxqabadkiinna ku doorataan. Sida aan hadda idiin soo sheegana, dhallinyarada aqoonta leh iyo haweenka gabdhaha aqoonta leh inay ka qayb qaataan baarlamaanka. Waxaa kaloo jira dadka ku nool deegaankan oo 30% ka ah oo muddo badan ku noolaa oo lagu kala takoorayey ama afkooda ama midabkooda ama inaysan deegaankan u dhilan, inay codkooda heli doonaan.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray wasiir ku-xigeenka caafimaadka Puntland.
Marka koowaad, anagoo ku hadlaya afka xukuumadda dowladda Puntland uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan bogaadinaynaa kana mahadcelinaynaa, qiraynaana sida ballaaran ee reer Buurtinle ee midnimada leh ee ay u qaateen barnaamijkii dimuqraadiyeynta ee doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland. Waxaan leenahay si dhammaystiran baad u qaadateen oo midaysan oo ilbaxnimo leh oo awooddiinna iyo ilbaxnimadiinna iyo capacity-giinna iyo sidaa u bisishihiin muujinaysa, idinkoo odayaal iyo gabdho iyo dhallinyaro dhammaantiin iyo maamulkii degmada isku duuban. Arrintaas waa bogaadinaynaa, waa bogaadinaynaa, bilad baana ku leedihiin, dowladduna waa qirsan tahay.
Axmed Cabdi Axmed Axmed, Qurbaaninta Daljir.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.